Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, ayaa maanta waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen natiijada rasmiga ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Saaxil.
Rabbilcaalamiin, awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay nagu simay inaan si nabadgelya u qabsanno doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii Mey 2021-kii. Maanta waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa hordhaci natiijadii hordhac ahayd ee golaha deegaanka degmada Berbera. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee sida hagarla'aanta ah ula shaqaynayey intii ay hawsha socotay, bahda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennada kale. Anigoo raacaya qodobka 130aad ee xeerka komishinka doorashooyinka, xeer nambar 91/2020, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka degmada Berbera. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka waa sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ku guulaystay saddex kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay afar kursi iyo kursi farakshan ah. Xisbiga Waddanina wuxuu ku guulaystay saddex kursi iyo kursi farakshan ah. Tirada guud ee ka codaysay gobolka, tirada guud ee ka codaysay degmada Berbera, xisbiga UCID waa 1489 cod. Xisbiga Kulmiye 14,489 cod. Xisbiga Kulmiye 23,804 cod. Xisbiga Waddani 15,477 cod. Wadarta guud ee ka codaysay degmada Berbera waa 53,779 cod. Xisbiga UCID waxaa ku guulaystay number 101 Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku guulaystay 3163 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo ku guulaystay 1679 cod. Xildhibaanka saddexaad waa Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku guulaystay 1651 cod. Wuxuu helay saddex kursi xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay afar kursi iyo kursi jajaba oo dhexyaala. Waxaa ugu horeeya number 101 Cabdishakuur Maxamed Xasan, 201, cafan, Cabdishakuur Maxamed Xasan, 5870 cod. 207 Cabdirashiid Nuur Wacays Buraale, 30 30. 205 Axmed Cabdilaahi Weydiiriye, 2400. 2011 Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed, Xaaji Maxamuud Maxamed, 2073 cod. 209 Cali Cabdi Maxamed Cali, 1995 cod. 202 Cabdirashiid Xaaji Yuusuf, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, 1931 cod. Wadarta guud ee xisbiga hele waa afar kursi iyo kursi jajaba, waa shan kursi. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya 313 Nuur Cabdi Jaamac Cabdi, 2456 cod ayuu ku guulaystay. 303 Aadan Xuseen Yuusuf Xasan, 2627 cod ayuu isna helay. 302 alif Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, 1441 cod ayuu ku guulaystay. 305 Baasha Cabdilaahi Ibraahim, 1389 cod, oo waa kursigii isna jajabka ahaa. Wadarta guud oo ku guulaystay xisbigu waa saddex kursi iyo kursiga jajabka. Wadarta guud waa afar kursi. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga oo ka duulayna qodobka 130aad ee xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91/2020, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaaran Ee qaranka ay u leedahay ku dhawaaqista doorashooyinka gobolka Saaxil, annaga oo tix raacayna isugeynta wadarta guud ee codadka ansaxay ee degmada iyo gobolka Saaxil dhammaantood ee heer qaran, annagoo garwaaqsan daahfurnaanta la xidhiidha tirinta iyo xaqiijinta codadka murashaxiinta saddexda xisbi qaran, waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada horudhaca ah ee golaha baarlamaanka gobolka Saaxil. Guud ahaan gobolka Saaxil waxaa ka codeeyey 65,768 codbixiye. Waxa sida ay xisbiyadu u kala horreeyaan, xisbiga UCID waxa uu ku guulaystay saddex xildhibaan oo uu ugu horreeyo Cali Jaamac Raale Barre Cali Qaran oo helay 3,362 cod, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3,036 cod, Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2,384. Saddexdaa xildhibaan waxay kaga soo baxeen xisbiga UCID oo ay ku guulaysteen xubnimada baarlamaanka. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye, waxaa ugu horreeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo helay 5,167 cod. Xildhibaanka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4,790. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3,318. Xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo helay 2,478. Xisbiga Waddani waxa uu helay laba xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka. Labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3,459. Xildhibaanka labaad waxa weyaan Xasan Cumar Xasan Roobleh oo helay 3,026. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ee ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule. Xisbiyadu sida ay codka gaargaarka u kala heleen waxa weeyaan: xisbiga UCID wuxuu helay 20,456 cod. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya wuxuu helay 26,567. Xisbiga Waddanina wuxuu helay 18,745 cod. Sidaas ayay natiijadooda ku ansaxday.